Xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose oo lagula bartilmaameedsay, si ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu tilmaamay in duqeyntan oo laga fuliyey degmada Sablaale ee gobolka Shabeelle Hoose lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdi Caadil. Bayaanka ayaa lagu xusay inuu ahaa madaxii amniga Al-Shabaab ee dalka Kenya, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey weeraradii lagu qaaday Westgate Mall, sida lagu xusay bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay duqeyntan. Cabdi Caadil waxa uu ahaa nin muhiim ka ah gudaha Al-Shabaab, isla markaana ka soo qayb qaatay dhacdooyin ka dhacay gudaha dalka iyo waddamada deriska ah. Balse duqeyntan oo ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ayaa lagu dilay, iyo ku tiri dowladdu bayaankii ka soo saartay duqeyntani. Sidoo kale waxay tilmaamtay in goobo kale lagu bartilmaameysay duqeyntan oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, laguna burburiyey goobo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka ay duqeyntu ka dhacday, welina ay sii socdaan beegsiga lagu hayo fadhiismaha iyo meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaabka ah. Bulshaduna waa ay mahadsan tahay si ay noola shaqeeyeen, ayaa lagu soo gebagabiyey bayaan ka soo baxay dowladda loogana hadlay duqeynta ka dhacday deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan duqeynta ka dhacday duleedka degmada Sablaale laguna dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.